Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Beberis weli waxaa haysta kooxda Barcelona iyo comeback waalida ay ku sameysay kooxda Celta Vigo ayaa siyaabo kala duwan gudaha Spain looga hadalhayaa. Spanish sidoo kale ciwaanada waxaa qeybka Ancelotti, Real Madrid oo ku heshiiyeen si nabad ku dhahan odag inuu kaga tago shaqada markay xilli ciyaareedkan soo ilaato, waxaana loo badinaa Xabi Alonso inuu bedeli doono. Gudaha Ingiriiska markii la imaado, waxaa leeyahay Manchester United ciwaanaha haysta, sababta ee goolhaye Onana ma baxayo, laakiin dalab haddii miiska loo soo saaro 20 milyan oo pound, kooxda United way dhaafsan doontaa. Sidoo kale United iyo Aston Villa waxay ka wada hadlaan isdhaafsi ciyaartooy iyo qaabka ay ku suurageli karto. Dhinaca kale haddii la fiiriyo, saaxiib, dhankaas iyo Talyaanigana, kooxda Roma aynaadee Napoli waxay leeyihiin Inter idinkama harno, cagta cagta u saareen kadib kulankii ugu dambeeyay badiyeen Scott McTominay rikoorada uu sameynayo. Sidoo kale Roma ayagan xal waa guuleysteen 17 kulan. Ranieri kooxdan wuxuu ka dhigay unbeaten Serie A Talyaaniga iyo warar kale oo xiiso badan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noola gareeya. Bal marka hore waqooyiga America aadno. Xalay Inter Miami kulan muhiim oo waajib ku ah inay guuleystaan ayay guul gaareen, xilli odaga Messi isagana uu ciyaaray kulankiisii 50aad ayuu kooxda u saftay Inter Miami. 42 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey 50 kulan ugu horeyso kooxdan u ciyaaray, 20 caawin ugu sameeyey. Waxay ahayd ciyaar kaloo dhib badan, laakiin macalin Mascherano iyo kooxdiisa waa isfurdaamiyeen. Weliba goolayaha waxaa la siiyey man of the match-ka ciyaar, taasoo laga fahmi karo sida Inter Miami lagu adkay rabay, laakiin ugu dambeyntii guul muhiim ay gaareen. Waxay ka dhigan tahay marka tartanka ka socda dhankaas MLS-ka qaybta Eastern Conference-ga in Inter Miami halgamayaan si waxay rabaan horyaalkaas ugu guuleystaan, laakiin horyaalka adduunyada ugu dhibka badan saa ka warqabna. Daawadayaal, ciyaartan waxay ahayd kulan kaleeto oo Messi uu kaalintiisa qaatay, shaxda koowaadna uu soo galay, caafimaad qabkiisana uu muujiyey. Sidoo kaleetana kulankan wuxuu ugu soo aaday kooxda Inter Miami xilli ay diyaargar ugu jiraan toddobaadkan inay ciyaaraan Champions League dhankaasi laga ciyaaro waqooyiga iyo bartamaha America iyo Caribbeanka. Kooxda Columbus 1-0 kaga badiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Kamarishja ee shabaqa gaaray daqiiqadii 30aad, wuxuuna ahayd kulan dabcan ee kooxda Inter Miami difaac adag galeen. Natiijadan waxay kaga dhigantay, daawada, marka la fiirsho qaybta kala sareynta ee Eastern Conference-ga in kooxdan ay weli dagaalamayaan, waxayna dabcan joogaan kaalinta saddexaad ayay joogaan, 18 dhibcood ay leeyihin. Waxaa ka sareeyaan Charlotte iyo Cincinnati oo min dabcan 19 dhibcood leh, laakiin Inter Miami kulan ayay gacanta ku haystaan. Kooxda Columbusna waxay leeyihiin 18 dhibcood, waxay ciyaareen sagaal kulan. Philadelphia waxay leeyihiin 16 dhibcood, waxay ciyaareen dabcan sida u diiwaan gashan sagaal kulan ciyaareen. Marka waa horyaal xiiso badan qaybta Eastern Conference-ga, laakiin odaga iyo xalay kooxdiisaba guusha u baahnaayeen way gaareen. Weliba xalay waqti fiid hore ciyaareenba, 11kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika kulankaas bilowda. Inta badan saqdhaxa la ciyaari jiray xilliga kala gadoonka, marmara marka Mareykanka ay ku tuurtaan ee weekendiga ciyaaraan kulan xilli hore ah. Saa darteed marka Messi iyo kooxdiisaba 1-0 ku bayan ku filnaatay, horyaalkana meeshaas ay marayaan. Focuskana hadda waxay saari doonaan kulanka xigay ciyaari doonaan iyo markii la fiiriyo, daawadayaal, tartanka loo yaqaano CONCACAF Championship Cup ama Champions League ciyaari doonaan. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaanan imaano ee gudaha Yurub iyo jaraa'idada dabcan Isbaanishka. Remontada, ereyga remontada waxaa iska laalay dabcan Barcelona, weligooda comeback sameyn jireen. Real Madrid waxaa le waxbarta remontada af kale ka dhahdii ma ahane, ficil ahaan ma sameyn kartiin. Waan ka warqabnaa Arsenal saddexdii gool ay ku dhufteen kasoo kaban waayeen. Real oo remontada rabta mar kale garoonkooda Arsenal ku garaacday, Champions League banaanka laga dhigay, laakiin Barca weligeeda remontada sameyn jireen, Paris Saint-Germain ku sameeyeen, kooxa badan ay ku sameeyeen. Shalayna ciyaar socota ayaa mar kale remontada sameeyeen. Xilli ciyaareedkan waxaa le mar kale ay waxay sameynayaan ciyaaro waali ah, lama xisaabin karo inta jeer ee Flick kooxdiisa ay soo kabteen, laakiin ciyaaraha ugu caansan ee sanadkan 2025 markaan soo qaadano waxaa kamid ah kulankii Atletico Madrid oo kale 4-2 ay kaga badiyeen ee remontada ku sameeyeen, iyo kulankii shalay ugu dambeeyay Celta Vigo oo loo kala baxay, oo weliba Barcelona intay gool shabaqa gaarsiiyeen Ferran Torres, kadib ciyaaryahanka lagu magacaabo Borja Iglesias saddexley shabaqooda gaarsiiyey. Markii dambe le Barcelona soo kaceen oo dabcan shabaqa uu gaaray Olmo, Raphinha barbarey, haddana Raphinha xilliga dhimashada dabcan shabaqa gaaray. Sidaas ee Barca waxay ku badiyeen si emphatic oo 4-3 ah, waxayna kaga dhigan tahay hadda horyaalka inay toddoba dhibcood ku hogaaminayaan. Realna caawa culeys lagu gediyey. Marka balan eegno jaraa'idada Isbaanishkii waxyaabaha ay ka leeyihiin Barca iyo shalay comeback waalida ay sameysay, iyadoo macalin Flick mar kale uu qirtay in xidigihiisa marnaba aysan quusanin, strong mentalitygana macalinkan u bogay, inkastoo xoogaa Barca loo malay inuu daal ka muuqdo. Kal shalay waxay ahayd mar kulan kaloo dhib badan, laakiin Sport waxay leeyihiin wad ee remontada, tan remontada waa dhaaftay dheheen. Macalin Flickna ciyaarta markii dhamaa siduu isugu duubay ninkii Raphinha, waxaa laga fahmi karay in ciyaaryahankiisa kaalin weyn uu qaatay, laba goolna uu shabaqa gaarsiiyey. Braziliankana season brilliant uu qaadanaa, 53 gool xilli ciyaareedkan ku lug yeeshay markii lasugu daro goolasha shabaqa gaarsiiyey, goolasha uu caawiyay dhammaan tartamada kala duwan. La Liga Spain kaliya markii loo xisaabay 26 gool ku lug yeeshay, dhalin iyo caawin, marka wuxuuna ku jiraa xilli ciyaareedkiisa ugu fiican sida shabakada Opta Jos ku daabacana. Daawadayaal, Maxamed Saalax kaliya ka bandhig fiican ciyaartooy top 5 league marka la dhanka caawinta.
Salah wuxuu sameeyey 29 caawin uu sameeyey. Raphinha dhammaan tartamada kala duwan asigan 26 caawin uu sameeyey. Brazilianka marka wuxuu haystaa chance uu ku gaari kara xilli ciyaareedkan 30 caawin inuu sameeyo. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay soo qaateen dabaaldegii ciyaartooyda Barcelona iyo remontadadii ay sameeyeen iyo taageerayaasha Barca oo garoonka bixi waayeen. Celta Vigo dadaal kastee sameey meel cidla kusoo ilaaday. Real Madrid xitaa waa niyo jabeen, sababta Madrid gambara u yaale saddex yaal Barcelona la geeyay, waxay isdhamaanta waa laga badinaa. Xisaaba isku dhufsan idinkana Axadda badiya, kadib sheekadu waxay noqonaysaa ay aamineen horyaalkiiba dabcan hal dhibcoodna kaga hayn doon. Laakiin Flick iyo kooxdiisa waxaa waa koox aan quusan. Guushii caanka ee gaaran waxay ka dhigantay in Real Madrid ay qalbada kasii jibisay. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin, saaxiib, Robert Lewandowski oo lagu sameyn doono baaritaan dheeraada kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Jaraa'idada Catalanka way ka sameeyeen, sababtoo Lewa shalay dhaawac dhanka muruqa soo gaaray, ciyaaryahankana baryahan kulamada ka bateen. Marka aan suganaba testiga ninkan uu mari doono, wixii kasoo bixi doono Isniinta ayay noqon doontaa. Sidoo kale jaraa'idada Catalan kasoo baxaan waxay ammaanayaan, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Szczesny oo noqday furaha guusha ee Barcelona. Ninkaana hadda waxaa la siin doonaa qandaraas kordhin oo rasmi ah, sida dabcan laga soo xigtay maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Agaasima Deco waa sheegay in hal sano kale uu ku dari doono ninka lagu magacaabo aan ka dhawaajina Szczesny. Waxaana ciyaaryahan wuxuu ahaa ciyaaraha ka fariista oo dib ugu soo laabtay Barcelona, dabcan ka codsan seasonka inuu caawiso ku meel gaar intuu maqan yahay goolhayaha ee lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Xitaa Ter Stegen hadduu soo laabto, goosha Szczesny wuu kala bixi la'ayay, hal sano kalena waa la siinayaa. Markaan aan soo qaadana sheekooyinka dabcan ku xadhan Marca ee si waxyaabaha ay ka leeyihiin kooxda Real Madrid, ayadoo bixitaanka Ancelotti ku xadhan tahay horyaalkii xaaladda ku adkaanayso. Aan isla eegnaba jaraa'idka Marca kale waxay leeyihiin horyaalkii Barcelona Real Madrid gadaale u dhaceen, waxaa qasab inay soo laabtaan si aysan marnaba kaga hadlin kaga harin. Sidoo kaleetana culayska waxaa hadda ku gadiyaalay kooxda Barca iyo shalay comeback ee sameeyay. Laba arrin baa isugu darsantay Real Madrid: mustaqbalkii macalinka oo dabcan cadeen, maamulkan ay ku heshiiyeen si nabadgelyo ku dhahan shaqada inuu ku wareejiyo, iyo kooxdii oo haatan 7 dhibcood laga sarreeyo. Saa darteed waxaa le marka tonight garoonka Santiago Bernabeu waa inay Madrid magaciisa sumcadiisa soo celiyaan. Ciyaartii ugu dambeysana waxaa ku garaacsan ka warqabna Arsenal. Waxay u baahan markii inay Athletic Club ka badiyaan caawa kulanka bilaaban doona 10-ka habeenimo si ay, daawadayaal, dabcan kooxda culays kaga baxaan. Sidoo kale shabakada ee soo xilin Ancelotti maamulku waa heshiiyeen, next coachka oo kooxda bedeli doona ama qaban doona waa Xabi Alonso oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kooxda la wareegay. Weliba Alonso xilli hore u imaanaa bisha June si tartanka FIFA Club World Cup ugu diray Real Madrid. Ancelotti bandhamaadkiisana waa Brazil ayuu qaban doonaa. Sidoo kale jaraa'idada kasoo baxaan dhankaasi markii la fiiriyo Madrid waxay ka hadleen Atletico Madrid xal laga badiyey 1-0 xilliga dhimashada. Hami kasta oo ku jiray dabcan ku aadan inay soo gaaraan kaalimaha labaadne meeshaas ayuu ku dhintay. Haddii badin lahayn Real Madrid ku dhibcan noqon lahaayeen. Ciyaartan Las Palmas ayaa dishay. Javier Munoz ayaa daqiiqadii 93aad shabaqooda gaaray Atletico Madrid, waxayna kaga dhigan tahay Simeone iyo kooxiis dib u dhac kale ku imaadeen. Markii la fiiriyo dhanka kale sareyntan horyaalka, kaalin saddexaad ay fadhiyaan, 63 dhibcood iyo 32 kulna ciyaaran, 10 dhibcood waxaa ka sareysa Barcelona. Horyaalkii waa kaga dhamaaday lix kulna harsan, kaalin labaad xataa ma gaari karaan. Real Madrid saddex dhibcood ka sareysa, laakiin Real kulan ay gacanta ku haysta. Haddii caawa Real badiyaan, waxayba ka dhigan tahay Athletic kale Atletico Madrid ee ma soo qaban karaan. Dabcan kooxda Real Madrid waxaa kusoo dhawaan karta Athletic Club 57 dhibcood leh. Marka Simeone iyo kooxdiisa niyadjabkaas ay la kulmeen. Markaan aan soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska iyo paperiska maanta, Man United ay haysato goolhaya Onana. Manchester waxay lama baxay, laakiin wuxuu baxaa oo keliya haddaan ku helna dalab gaarayo 20 milyan oo pound iyo ka badan. It means waxay ka dhigan 30 milyan oo euro. Haddii United helaan ninkan, way kaashayaan, way fasaxayaan ciyaaryahankan Cameroonska ah oo dhankaas Sacuudi Pro League looga gacan hatin. Haddii lacagtaas waayaanna, kooxda wuu usii joogi doonaa. Dhinaca kale paperiska waxaa ka muuqda Man United oo Aston Villa u keenay deal cusub ama hanaan cusub oo ku aadan Marcus Rashford sidiisa u haysta nagu soo wareejiyo Ollie Watkins. Watkinsna waa ka warqabnaa xanaaqi waxaa la muujiyay kulankii Aston Villa afar gool ee kaga badiyeen kooxda Newcastle. Ciyaaryahankan ciyaarta hoose kama socoto shabaqa gaar, laakiin xanaaq iyo fur ku tuurtay macalin Unai Emery ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Wuxuu leeyahay anoo ah hogaamiyaha kooxda in laga shakiyo meesha maba sii joogi doon. Weliba wuxuu dhihi xitaa Janaayo anoo bixi karo Arsenal ku biiri karaa dartiin u joogay, haddana booskayga ii diideen. Marka Watkins isagana waa xanaaqsan yahay. Saa darteed waxaa le marka waa isdhaafsi macquul dhex mari karo Man United Aston Villa oo ku aadan in la isdhaafsado Rashford iyo Ollie Watkins. United waxaan isleeyahay Watkins saran aad u anfaca, sababta kuwa hadda u joogaan Højlund iyo wax badan oo ka fiican yahay iyo Zirkzee waa weeraryahan Premier League yaqaan dhalintiisa fiican tahay. Marka dealkan waxaa isle labada dhinacba kuma khasaari doonaa, sababta Rashford asigana kooxda uu la qabsaday. Qodobada gossipkii sheekooyinkana soo qaadana paperiska markii aan dabcan qodobkaas ugu weynaay, qodobka ugu weyn ee gossipkana, daawadeel, haddii aan firina maanta oo axada gudaha Ingiriiska, ciwaanka waxaa qaadanaya soo qaadan karnaa dhanka markii la fiiriyo isla Manchester United oo qodobka hadda aan ka hadlayna la saaran, saaxiib yaal, gossipka oo ku aadan in Marcus Rashford 27 jir ah kooxda Manchester United ee toos ugu wareejiyaan Aston Villa, ayagana dabcan ay ka qaataan Ollie Watkins oo 29 jir ah. 2 sano Watkins ee weyn sida Star ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kaleeta ee jaraa'idada ka muuqda Ingiriiska waxaa kamid.
Ah in kooxaha top teamska Ingiriiska hadda kadib ciyaartooy ilmaha yaryariiska, childrenka, mascot aysan u noqon karin haddii aysan bixin lacag gaarayso 1800 oo pound ama 2000 oo lacagta doolarka Mareykanka ayaa familka la siinaa ilmahaasi mascot looga dhigay. Mascotkana waa taqaani, waa waxa ilmaha loo soo geliyo bombalaha wejiga iyo qoortii loo soo geliyo gudaha garoon, gacanta lasoo qabsa si u madadaaliyaan taageerayaasha. Kiiskana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo baxay markii Erling Haaland oo haweeney dabcan Man City mascot u ahayd madaxa jugka ga dhuftay, kadibna gabadhaas xaqeeda ee shaqada laga raacdiyay. Marka wax dadka waaweyn iska badiyay, contract lala galaa, ilmaha yariiska ee mascotka noqonayaan ama waxaa la sheegay in dabcan la siin doono 2000 oo lacagta doolarka Mareykanka familkooda si ay kooxaha Premier League u adeegsadaan caruurta oo mascot kaga soo dhigaan. Qodobada kale ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah tababaraha kooxda Atletico Madrid hogaamiye Diego Simeone xiisan inuu qaatay Cristian Romero, dhankaasi dabcan uu geeyay gudaha Spain, wuxuuna ka tirsan yahay 26 jirkan kooxda Spurs, sida Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, Nico Williams oo 22 jira wuxuu sheegay inuu sii joogi doono kooxiisa Athletic Bilbao si xilli ciyaareedka dambe Champions League kooxdan kala qayb qaata, maadaama ay fadhiyaan kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain, sida shabaka AS ee daabaceysa. Marka qorshihii Arsenal iyo Barca ku qaadan rabeen wiilkan dib u dhaca ku imaanaya. Dhinaca kale, Victor Gyökeres oo 26 jir wuxuu sheegay waqti xaadirka inuu ku raaxeysanayo bandhiga fiican uu ka sameynayo gudaha Boortaqiiska iyo kooxiisa Lisbon, laakiin xagaaga uu shaaca ka qaadi doono kooxda uu ku biirayo, xilli la aaminsan yahay Arsenal inuu imaan doono ninkan, sida Metro ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid iyo macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti si rasmi ugu heshiiyeen in ay kala tagaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, waxaana kooxda la wareegi doona Xabi Alonso oo Leverkusen hogaamiyo. Leverkusen waxaa magdhow ahaan loo siinaa lacag gaarayso 15 milyan oo pound, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ancelotti waxaa le bardhamaadkiisa wuxuu noqon doonaa Brazil, inkastoo dalab uu ka haysto Roma, AC Milan ma aadayo, The Athletic ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, weeraryahanka Swedishka Alexander Isak asigana wuxuu doortay inuu sii joogo kooxda Newcastle, qandaraas kordhin ka qaato, xilli ciyaareedka damben uu Champions League la ciyaar haddii ay top 5 ku dhamaystaan. Dalabaadkii Arsenal, Liverpool meesha ayuu ka baxaa, sida Insider ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea, Newcastle iyo Juventus kulligood bixiisa waxay u qabaan difaaca Kuuriyaanka FC Bayern Munich suuqa soo dhigtay ee lagu magacaabo Kim Min-jae oo 28 jire, kaasoo lagu heli karo 50 milyan oo euro, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Man City oo goolahay u baahana markaan waxay doonteen Diego Costa oo goosh u qabtay FC Porto iyo sidoo kale xulka Portugiiska oo 25 jire, kaasoo lagu heli karo 63 milyan oo pound ee qandaraaskiisa lagu jebin karaa, laakiin Man City waxay dalab ahaan u gudbinaysaa kooxda Porto marka koowaad 50 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee jaraa'idada Ingiriiska daabacan waxaa qeybka FC Bayern Munich ayaa dabagal gaara ku heys in muddaa Andre Santos oo qadka dhexe kaga ciyaara Chelsea, Brazilian ah. Waxay rabaan wiilkan 20 jirka dalab toos inay ka gudbiyaan. Hadda Chelsea ma joogo, Strasbourg amaha kula joogaa, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee daabaceyso. Dhankaas haddaan tagno gudaha Talyaaniga, kooxda Napoli waxay taageen Inter Milan idinkama harno. Kulankii dhibka badnaa Monza 1-0 kaga badiya. Mar kale waxaa go'aamiyey Scott McTominay. Sidoo kaleetana hadda labada kooxood waa isku dhibco. Interna maanta kulankii Bologna u baxayan waxaa waajib ku noqonaysa inay guuleystaan, halka Romana ee bandhigooda caadiga ah sii wataan kadib markii hadda ay gaareen 17 kulan unbeaten ay yihiin. Jaraayadka caanka ee Gazzetta dello Sport, saaxiibayaal, waxay leeyihiin "Heat to heat", liskama hara, ama "hot to heat". Waxay dhaha sheekada waa sii kulaatay testical the Interna hadda kulalka ayagu agyaala waa inay ka badiyaan kulanka Bologna ay wajahayaan, kadib markii Conte uu shaqaysto, wuxuuna Conte u mahadcelinaya Scott McTominay oo ciyaarta go'aamiyey. Sida shabakada Opta Paolo ku daabacan, McTominay wuxuu haatan sii maraa sagaal gool xilli ciyaareedkan Italian Serie A. Wuxuu barbareeyay, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii ahay Marek Hamsik oo tan iyo markii Napoli Serie B kasoo laabatay, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2007 2008 ilaa iminka, Hamsik waxaa u suura gashay toddoba horyaal oo kala duwan ama toddoba season oo kala duwan markii ugu yartay sagaal gool shabaq inuu gaarsiiyo. Saa darteed marka McTominay helay qad dhexa kale oo hal season sagaal gool shabaq gaarsiiyo, taasina kaga mahadcelinayaan kooxda Napoli. Sidoo kale markii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka siiyeen si lamida dabaaldegi Napoli ay sameysay iyo kulankii dhibka badnaa ay guuleysteen. Antonio Conte wuxuu leeyahay diiradda aan saarno kulanka adag ee Inter Milan kusoo wajahan Bologna in lagu dhigo, inkastoo McTominay madax xale uu shabaqa gaarsiiyo uu ahaa madaxan innaba caadi ahayn. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Roma iyo Ranieri oo la celin lahaa. Shomurodov ayaana guusha siiyey, Verona ayay ka badiyeen. Kooxdan hadda 17 kulan ee unbeaten Italian Serie A yihiin, sida shabakada Opta Paolo ku diiwaan gashan. Roma oo sidaas sameynaysa waxaa ugu dambeysay intii u dhexeysay Janaayo ilaa May 2016, markaasna waxaa tababaro u ahaa ninkii odag ahaa Luciano Spalletti. Xilligaas Roma waxay guuleysteen 14 kulan, saddex kulan barbadhac ayay galeen. Haddana 17da kulan unbeaten yihiin, 12 kulan ay guuleysteen, shan kulan barbadhac ayay galeen. Natiijadan xitaa Roma waxay kaga dhigantahay haatan inay fadhiyaan kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A-da, 57 dhibcood ay leeyihiin. Waxaaba dabcan ka sareyso laba dhibcood kooxda Juventus oo booska afraad fadhiso, inkastoo dabcan Juve ay kulan gacanta ku haystaan. Marka Ranieri tan iyo markuu Roma kusoo laabtay wax weyn uu ka bedelay. Tuttosport markii aan Fiirino, ayagana waxay leeyihin, saaxiibayaal, Juventus macna Tudor pressure soo kora, guushii ay gaareen Roma waxay leeyihin inay ka jawaabaan. Dhinaca kale Bologna Inter ku dhagan, fursada u tahay haddii laga reebo. Sidoo kale tan waxay ka hadleen horyaalka iyo xiisihiisa halka uu marayo, ku aadan in dabcan Napoli ay guuleysteen, Interna culeys lagu gadiyey. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Premier League laga ciyaara Yurub inteeda kale. EPL kulamada afarta garan bilaaban doonaan waxaa kamid oo soo qaadan karnaa, daawadayaal, kulanka u dhexeeya Fulham iyo Chelsea, Ipswich Town iyo Arsenal, Man United iyo Wolves. Kulanka 6:30 maqnimo bilaaban doona wuxuu u dhexeeya Leicester City iyo Liverpool. La Liga Spain haddii aan fiirin, Real oo culeys saareen kulanka ee wajaha Athletic Club wuxuu bilaaban doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Bundesliga Jarmalka, Leverkusen 9 dhibcood laga sare maray, ayagana waana St Pauli ka badiyaan, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo, halka Dortmund iyo Borussia Mönchengladbach kulankoodana uu bilaaban doono 6:30 maqnimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga, Bologna Inter Milan waxay soo dhaweynaysaa waqtiga kulankan bilaaban doono waa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulan adag AC Milan Atalanta u dhexeeyna kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Horyaalka Faransiiska marna lagu kala tagay, Paris Saint-Germain waa qaadan xal 2 gool hal ku badiyeen, marka sheekadiisu waa naga xiran tahay. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.